Soo inayso waxaa dhahay hooyo waxba la ima siinayo. Ani maanta tagay ilaa deerta ani caddo iska soo maray. Waxaan ka codsanaa inay ay wax ii qabtaan oo cunugaas ay iiga soo daayaan dhibkaas. Wallaahi xaruntaas aniga warkeeda waxaa iigu dambeysay mar uu ilig agaasime ka ahaan jiray, wiil fiican oo khayr Allah siiya. Asaga markuu agaasime ka ahaan jiray, markuu Hargeysa joogo haddaan waco qofkii markaas meesha isu soo wici jiray, cunugaas la saacidu dhihi jiray. Laakiin asagii markuu ka tagay, kuwii kale aan u tagay waxay ugu yidhahaan cunugu aad yar yidhaa annaga waxba ma hayno. Qof maana ma aan raadsan dad markuu yaraaba waxbay siin, mar kale ma raadsan. Aniga wuxuu ku xiran yahay meel ka sokaysa Liibiya. Nin Soomaaliyaana soo wacay, wuxuu nagu yidhi cunugaasaan hayaa, waxaana kaa rabaa lacag $6,000 aan kaa rabaa, sida ugu dhaqsiyaa badan isbuucu ii qabtay, 4 beri bisa iga dhiman.
Bulshada Soomaaliyeed wax dakhliya horta ma heshe?
Maya, qofna waxba ka mehn. Qofkaas wuxuu dhahay aawo saxaafadda u shaqayn jiray, markuu dhintay idaacadda u shaqayn jiray, aawe agaasimayaasha, aawe anina qofna ima soo raadsan, qof aan meel ku ogaan ma jiro.
Maya hooyo, wax walba inay hagaagayaan aan rajeynaya insha Allah hadduu Alla idmo. Dareen hooyanimo iyo xanuunka qof qofkiisa la haysto waa dareemi karnaa. Maanta bulshada Soomaaliyeed marti u tahay, iyagaa la hadlaysaa. Bal maxaa ka codsanaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in cunugaas oo afarta birays oo la iga dilaayo oo soo inayso waxaa dhahay hooyo waxba la ima siinayo. Ani maanta tagay ilaa deerta ani caddo iska soo maray. Waxaan ka codsanaya inay ay wax ii qabtaan oo cunugaas ay iiga soo daayaan dhibkaas.
Xaggee marka lagaala soo xiriiraa?
Lambaraan leeyahay, lambarkay waa furuu waa 6299435.
Mar kale bal ku celi.
Furahayga waa 6299435.